Runtii ilaa 100,000 oo qoys waa barakacday oo meelihii ku degnaayeen ay dhul sheeb bay iska aadeen iyo buuro korkooda, ayagoon haysan nolosha asaasiga, ayagoo haysan NFI, ayagoo haysan waxay gataan. Shalay ninkii taajira iyo ninka faqiir ahay iyo degmada Luuq maanta ku nool waxba isma dowriyaan. Runtii ganacsatadii lagu diirsan lahayna xaalado biyihii iyo raashimihii waxbaa ka qaaday. Runtii musqulihii iyo xaafadihii way isdhex galeen. Runtii meeshaas waxaa ka dhacday, walaala, masiibo aada iyo aad oo qaran ah. Annaga kolley wixii tabarteena ah oo ka maamul ahaan iyo heer federaal waxyaabaha nooga aadanay, hay'adda SODMA oo noo keentay dooma aan dadkan lagu gaarsiiyo service, maadaama laisu gudbi karin ilaa hadda la isticmaalayo. Roobka saacad saacadda kasii dambeysa wuu iska da-ayaa. Waxaa kamid ah dhimasho, waxaa dhacday laba ruux oo kamid a deegaanka Quuney oo oday ah oo nin nabadoon ah uu ku dhintay, Allah u naxariisto, iyo degmadii dhexdeeda oo wiil dhalinyaro ah oo yar oo adiga 10 jir ah asagana biyihii u dambeeyey oo laba habeen ka hora ayagana ay dileen. Runtii dhimashana laba ruux baa ka jirta. Khasaarooyinkii kasheen oo naf iyo maalba waa geysteen. Dadku waxay haystaan ma jirto, saaka waa wada sabool. Waxay u baahan yihiin marka dowladda federaalka u horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan cid walba oo muxsud ilaahay wax siiya. Maanta walaalnimada iyo soomaalinimada iyo deegaannimada cid walba way danqisaa. Waxay u baahan yihiin maanta reegada saako gurmad qaran bay u baahan yihiin, gurmad Soomaaliyeed bay, gurmad muxsadiin oo ilaahay wax siiyay u baahan yihiin, sababtoo oo dad maanta hantidoodii ayay kala yaclamay. Sida khasaarada ugu weyn oo ku dhacday oo marba markasii dambeysay degmada ugu daran Luuq waayo, degmada labaadna waa degmada Baardheera oo buundadeeda ay ida dhamaan la-anaa la waayey. Runtii gobolka Gedo idil degmo degmo u gurman karta ma jirto. Degmo walba xaaladeeda iyo mushkiladeedaa jiro. Dhimashooyin waa jiraan gobolka Gedo idil dhammaantiis. Anoo kole ugu faa'iideysanay fursadan, sideed Allah u naxariistay degmooyinka Garbahaarey iyo Ceel Waaq dad baa ku dhintay, iyo degmada Doolow iyada naftiga dad baa ku dhintay, Allah u naxariisto. Dadka way wada saameysay reegada, dhimashada way jirtaa. Runtii marka waxay rabtaa ficil iyo dowladnimo, waxay rabtaa isu gurmasho, isu danqashanimo, soomaalinimo. Markastana waxaa muhiim ah qofka islaamka Ilaahay subxaana watacaala dadkan mujaahidiin waa shahiideen intuu Ilaahay wax ku dilay oo biyahaas iyo roobkaas, sida aayadaha Qur-aanka noolagu sheegay iyo xadiiska Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam. Waxaan qabnaa marka consensuska ka dhacay Gedo, intaasoo dhib buu saameeyey, intaasoo bulsho ayaa barakacday, nolol haysanin, buuro korkooda saaran, qoraxda waxay ka galaan ma haystaan, dayaca roobka da-ay waxay ka galaan hunna ma haystaan, walaala. Marka waxay u baahan yihiin reegada in loo gurmado hay-adaha internationalka community-ga, dhammaan cid walba oo service ka gaarsiin karta hay-adaha internationalka and locals. Waxaan leeyahay ummaddu markay wax u baahan yihiin oo serviceka in la gaarsiiyey ee waxyaabaha ay xaquuqda uleeyihiin waa marka ay marxalada camal jirta.
Waan gartay, guddoomiye. Dabcan waxaa inagu maqaale ah Gedo waayihii hore waxaa aada u darnaan jiray abaarta ba'an, laakiinse muddooyinkan dambe Eebe nimcadiisa markaasi ku galladaystay, gaar ahaan Luuq ayaynu diiradda saaraynaaye dabcan oo ku badan yihiin kaamam aada u fara badan aagageeda intaynu ka warhayno. Bal fatahaadda Luuqna waxaa sidoo kale markaasi maqaale inagu ah in laba qeybood ay kala tahay oo webi markaasi u kala dhexeeyo. Dabcan bal kaamamka iyaga iyo noloshooda, maadaama guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Luuq oo dhan mas-uulkeeda adigu aad tahay, bal saameynta sida gaarka ugu yeelan karo la oran karo dabcan dadka danyarta aanan markaasi waxba awoodi karaynin, gaar ahaan kuwa weliba kaamamka ku jira, waa sida iyaguna marxaladooda?
Walaalow Maxamed Sariifko, aada iyo aad baa umahadsan tahay. Degmada Luuq waa degmo gobolka Gedo, waa sax, waa gobol aada u ballaaran, khaasatan degmada Luuq waa degmo aada qadiim u ah oo xilligii dowladda Soomaaliya la tegay oo in badanna heshay. Dadka maanta ku nool barakaceeda waxay haystaan ma jirto, wax service oo gaara oo in badan ma jiro. In wax yar yar oo waxaa jira oo loogu talagalay dhiig joojin ah oo in badan hadda hayadaha humanitarianka ay la xardhanayaan, laakiin aadna ugu badan tahay. Dadka kaama ku nool maanta xaaladooda way adag tahay, balsoo ayaga soo qaxay kaamka dhexdoodana roobka ku xidhay kasii qaxay. Runtii marka aad bay u saameysay nolosha Luuq, waa iska adag tahay, wax la haysta ma jirto. Ninka maanta qurac heli kara qado kuma darsan kara, sababtoo dadka ganacsatada raashinka oo qaaliyoobo oon bayaalin wadanka, magaalada oo aada u ballaaran oo Baay iyo Bakool iyo dhanka Gada dadka ay ka kala saaran yihiin.
Baay iyo Bakool iyo Gedi Etoobiya iyo degmooyinka kale oo gobolka Gedo ay saaran yihiin. Barakacayaasha ku nool ay fara badan yihiin, ilaa 70,000 oo qoys oo barakacay ku noolaayeen. Saaka marka enemy magaalada dhexdeeda dadka ku noolaya hataa aanba waxba haysan af-afkeeda, dadkii miyiga ku noolay ayagoo tuulooyinka oo qaarkood ilaa 40 tuulo, 30 tuulo oo xirxiran, 20 tuulo camal oo xirxiran. Adiga xaaladan marnaba aan yareyn baa ka dhacday gobolka. Nolosheedan waa iska adag tahay, waxay haystaan ma jirto si lagu gaara qaarkood adag, sababtoo doomahaas marba markasii dambeysa way sii badanayaan dadkii noloshii, mar qaar sii qaxay, qaar duur aadaya, qaar nolosha aad bay iskaga adagta walaala, ma garat.
Waan gartay. Dabcan haddii aan kuusii raaciyo guddoomiye, Luuq bal bulshadu sawir guud ka sii, maadaama dad fara badan macquulgal ay tahay inay keliya un dhegta ay ka maqleen aanan arag, laakiin inta markaasi sawir ahaan u taqaana, dabcan waxaan rajaynayaa faahfaahintaada iyo weliba dabcan sawirka guud adigu aa ka bixinaysa inay fahmi karayaan. Luuq waxaa markhaati ah in ay leedahay hal meel oo laga soo galo, dabcan hareeraheeduna webi ay ku hareeraysan yihiin. Bal bulshadu haddii aad usii faahfaahiso, maadaama aad ay u saameeyeen amaba ay ka mid tahay deegaanada sida weyn markaasi fatahaadu ay u saameysay gobolka Gedo.
Walaalkay Maxamed Shariif, oo aad baa umahadsan tahay inaan picture iyo juqraafi ahaan ka bixiyo degmada Luuq. Degmada Luuq waa degmo aada oo qadiimi ah oo jasiiradlamood ah. Sifo kasta ahaatee webigu waa ku xindaaban yahay, mise webiga circle buu ku yahay, waa ku wareegsan yahay. Wadada Xamar kasoo gashay ilaa degmooyinka kale gobolka Gedo aadama ogi, wado kale uma furna. Wadada biyo baa xiray, buundada biyaa xiray. Runtii meelay u baxaana ma laha, meelay aadaanna ma laha, wadooyinku way go-on yihiin. Runtii waa dareemi kartaa dad circlekaas ku jira hal wadana wadadana ka go-een, eelaboorkiina uusan diyaarad kasoo degi karin. Runtii oo Soomaaliya saas waaye. Juqraafi ahaan meel waxay ku taallaa xaduud ah oo geeska u jirta gobolka Gedo oo lala dalka Etoobiya, oo meel la dhahayo Karaban oo dhankaas kasii jirta oo Etoobiya xaggeeda, Waajid, Ceelboon oo iyadana Boqol u dhow, Kortooba oo iyadana u dhow xaduudka Bay iyadana ay kala wadaagaan, iyo degmooyinka kale sida Buurdhow jarasa tahay, Garbaharay iyo degmada Doolow. Waa degmo saas horta juqraafi ahaan u dhisan oo gees u jirta degmooyinkaas iyo tuulooyinkaas intaasna ay hoos tagaan oo ilaa 300 oo tuulo hoos tagaan. Kaamam ilaa ay ku nool yihiin 70,000 oo qoys ay iyadana ku nooshahay. Runtii waa dareemi kartaa degmadaas baaxadda ay ku fadhida iyo juqraafi ahaan siday u dhisanta inay saas tahay. Halka jidka u furnayn oo ka xirmay, eelaboor aan waxba looga dejin karin. Runtii nolol adag bay ku jiraan ummadaas ay wajahayaan, iyo dad kamid ah ayagoo haddana kusii jiro meelo kale oo webigu kusii weedaansan yahay oo saakol oo xagga kasii jira webiga kale. Waa sad laba webi oo isa saaran iyo dad kaleo haddana webiga kale xag kasii jira oo kusii wareegsan yahay. Runtii magaalada marka waa magaalo juqraafi ahaantaas saas u dhisan, una baahan magaalo waxaa waye haddana taag saarneed. Webiga ayaa hooseeyey, iyada ayaa koreysay. Hadda biyihii imaadeen la-ana waxay keeneen webiga koreeyey oo magaalada koreysay inuu ku kormaro. Buundada degmada Luuq waa buundooyinka marka la dhahay ugu joog dheer gobolka Gedo oo macbilka aan ahayn oo dowladda Talyaaniga xilliga gumeysiga la dhisay iyo xilliga dowladii dambena iyada la dhamaystiray. Waa buundo marka aad u ballaaran uguna dheer buundooyinka gobolka Gedo. Waxaana dareemeysaa buundadaas inay korkeeda biyo mareen, magaalada taagga ku jirta inay biyihii kasoo kormareen. Waxaa u malaysaa cirki iyo webiga ayaa isu dhawaadaan dhihi karnaa, sababtoo waa cirki biyo ka imaada camal ayaan dhihi karaa, ma dhihi kara biyo guuraya waayo. Burahan biyaha waxay ka imaadeen buurahan Etoobiya iyo dhankan ayagoo aada u xoogan, sababtoo meelo uu webiga ka jibin jirna hataa uu ka jibiyey, meelo aan loo dareemi jirno walaal uu ka dareemay, sababtoo webigan hal meel buu biyaha ka soo jira, hadda sagaal meelood oo kamid ah iyo xaafadihi iyo meel walba biyaha xawliga ay ku socdaan sida ay yihiin, guryaha korkay u qabanayaan. Magaaladii ay weli biyaha geli jirin oo waxaad arkaysaa biyihii meel kasta ay galeen, hadday tahay xarumihii caafimaadkii, waxbarashadii, ganacsigii, isu socodkii bulshada xirmay, dad cid cidda gudbaysa aysan jirin. Magaalada ay sagaal meelood iyadoo hal ilin ee haddana xaafadihii iyo meelo kasta faraq ay ka samaysteen biyihii oo sagaal meelood oo magaalada kamid ay biyihii faraqyada dhex maraya. Dadka tuulooyin ku jira warkooda sheegan ayaga ilaa 40 tuulo, 30 tuulo camal waa go'doonsan yihiin. Dad kamid ah xaafadaha qaar kamid ah webiga ayaa helaba, waxay saarnaayeen geedo korkooda habeenka ku baryana meesha sida Luuqgoday camal.
Sol erida camal iyo Xarqibad iyo meelaha ugu dardaran eriyada ay ahaayeen. Runtii magaalada magaalo aad iskaga adag xaaladeeda weye. Dadkeedana waxay ahaayeen beeraley iyo xololey, la-anna dee beerihii motoorka ayaa biyihii ka qaaday. Xoolihii warkiisa ma jiro oo meel laga soo gaaro malaha. Dhiiqada iyo sida looga bixinaya bay ku daaleen dadka iska lahay oo in badan caanaha keen jiray waxyaabihii qoryey. Nolol iskaga adag baa ka jirta dhammaan. Anoo kacdoon shacab ka faa'iideysanaya, xaalad adag oo humanti la-aan oo bulsho iyo deegaan intaba saameysa ayaa ka dhacday degmada Luuq. Taasna waxay u baahan tahay, waa howl qaran. Mar walbana waxay u baahan tahay in sida guud oo dhan shaksi guud uu qaban kara ma aha. Markastana waxaa muhiim ah in la fahmo marka bijirka aan ka bixiyo degmada Luuq waa bijir noocaas ah, wuxuu dhigayay iyo sida loo degan yahayna waa saas. Soomaaliya oo idil baa degan, 36 qabaa'il oo kala duwan oo Soomaaliyeed baa degan, hal qoys ma degna. Iyadoo ay jidad iyo codad kala duwan lagu hadlay iyo laajado kala duwan oo reer Luuqganaan la dadkooda sida lagu yaqaanay calaamadaha ugoonida ah. Marka walaal aad bay marka xaaladooda u adag tahay. In badanna waa lala xarbina in dartay iyo sida hadda wax lagu gaarsiin lahaa, maadaama boondadana la mari karin, eelaboorna laga degi karin. Intaas ilaa maanta la joogana ay aada u adag in wax laga dejiyo. Cid walba waxay u mudan tahay inay siyaabahan iyo diyaaradaha helicopterka in la isticmaalo ma oga diyaarad kale oo caadi oo raywayga ka degi karta degmada Luuq malaha. Dhulka lama mari karo oo biyihii baa kala xiray bundadii, biyihii baa ka koray, inay go'daa laga yaabaa. Runtii dad xaaladooda iska adagti baa meesha jooga. Waxay u baahan marka si helicopter in nolosha loogu gaarsiiyo oo sida 97-da camal helicopter in kor la istaajiyo wax looga daaday ma ogiyin. Dadku dad ma aha maanta wax la gaarsiin karo, dad maaha inay diyaarado soo degaan adag tahay. Ilaa al-aanka, ilaa maalinka, ilaa hadda inta dhacaysa waxaad arkaysa maalinka ilaa hadda 20-ka bisha ilaa hadda inta ka dambaysa inuu maalinba roob ku daayo, diyaarado aysan ka degi karin. Xaaladaas marka walaal waa qiyaasi kartaa.
Waan gartay guddoomiye, bal fariintaada ugu dambeysa ee warbaahinta qaranka aada uga faa'iideysanayso oo dabcan bulshada markaasi tabaaleysan oo maanta marxaladaha adag haysta ay dabcan aada u bidhaamin lahayd bulshada Soomaaliyeed, maxay tahay fariintaada ugu dambeyda oo aada u diraydo?
Waxaan leeyahay horta markii koowaad waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan golaha shacabka, gudoomiyaha golaha shacabka, gudoomiyaha aqalka sare. Walaalayaal, waxa la xukumo waa dad. Dadku markay dhamaadaan ina xilligeeda la ogaado ma fiicno. Coos ma xukuno dadkiina la-ana xaaladda ay kusugan yihin waa arkaynaa. Xaalad caafimaad darre iyo xaalad nololba dadka degmada Luuq way wajahayaan. Ilaahay baa in ku dhaariyay xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka iyo madaxweynaha iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada Jubbaland dhammaantood ayagana waxaan leeyahay waxaan xukunno waa dad. Dadkan waxay u baahan yihiin maanta gargaar, waxay u baahan yihiin af ma taagna ee hiil iyo hoob ay rabaan. Dadkuna waxa loo xukumo waa dad. Dadkuna hadday ba-ayaan inaan badbaadinaa muhiim ah. Ee hay-adaha samafalka oo maxalliga ah, hay-adaha samafalka waxaan leeyahay iyadoon shuruud ahayn, iyadoon wax ahayn, anoo af diblomaasiyeysan kula hadlayo, walaalayaalow, dadku xilliga ay wax u baahan yihiin oo in wax la gaarsiiyo waa maanta. Wax wakti ugu badan ay haystaan ummadda ma jirta, sababta oo biyihii iyo musqusha hadday isgaleen nolosha dadka aysa haysan, cudur baa dhalan karaa, xaalad kalaa la geli karaa, macluul bay dadka usii geli karaan, sababta oo maalinka ninka quraacda ma casheyn kara. Ee dadka muxsiniintu Ilaahay wax siiyey oo ganacsatada Soomaaliyeed, muruqeena iyo maalkeena aan maalna, sida shirkadaha kheyrka lagu yaqaano Dahabshiil iyo Hormuud iyo shirkadaha waaweyn iyo kambaniyada Soomaaliyeed. Maanta waxay maraysaa badbaadi walaalka naf maalin qad walaalkaa quuday maraysaa. Maanta dadka walaalaha Soomaaliyeed way isu gurmadaan, way isu naxariistaan, Ilaahayna waa noo naxariisanayaa. Aan u naxariisana walaalaheen, annagaan isu naxariisana, wax kastood awoodiin inaad gaarsiisiin walaalihiin.